Qodobada wararka waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha Somaliland iyo ictiraafkooda, Somaliland oo jawaab ka bixisay. Isla Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay mucaaradka in deegaanadooda Shabaab ay haystaan, haddana ay doonayaan in dhibaato ay ka huriyaan Muqdisho. Deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay deegaanka Buufow ee ku yaalla duleedka magaalada Marka. Waxaa ku dagaalamay koox Shabaab ah iyo dad beeraleya. Kooxda Shabaabka ah waxaa la socday koox kale oo dhul ayna lahayn u doodayay, kuwaas oo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Muqdisho, dacwadna geystay wasaaradda gaashaandhigga, kadibna amar la siiyey saraakiil ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Markii dambena kulan ku yeeshay deegaanka Shalambood. Arrintaas ayuu daba socday dagaalkan ka dhacay dhulbeereedka ku yaalla deegaanka Buufo. Kooxda Shabaabka ah iyo kooxda kale ee la socotay ayaa waxay dagaal ay ku qaadeen dhinacan beeraleyda. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soo gaaray Shabaabkii iyo kooxdii isla socday ee weeraray dhulbeereedka ku yaalla deegaanka Buufo. Waxay wararku ay sheegayaan in khasaare xooggan kooxda Shabaabka halkaasi ay ka soo gaartay, beeraleydina jilibka ay u dhigeen kooxda Shabaabka ee doonayay in dhulbeereedkoodu ay qaataan. In dhawaalaba waxay shir ay ku lahaayeen labada kooxood ee kuwa Shabaabka ah iyo kuwan kale ee dhulbeereedka doonayay ee Xamar ka baxay in dhulbeereedkaasi ay qaataan. Waxay ku shirkoobeen sidii beeraleydan loo layn lahaa, loogana saari lahaa dhulbeereedka si ay u qaataan ee dhulbeereedkaas. Hase yeeshe markii la jebiyey kooxda Shabaabka, waxaa maanta booqasho ku tagay Cali Abuukar, gaashaanle ka mid ah ciidanka dowladda federaalka. Waxaa lagu naaneesaa Cali Caato. Hadal ayuu halkaasi uu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in amniga la sugayo.
Shaqaaqooyinka meelaha ay kasoo bilaabteen oo ahayd shalay waxaa la duuga liri keli oo biyo wada. Keligaas wuxuu usoo waday beerahaan arkaysiin oo ku laadeen. Waxaa ogtihiin daraad meelahan in laga siibay bilaayada daroogada, laakiin dalagan hadda ujeedna ma aha mid darooga ah, ma aha mid qutul daruuri waxa weeye oo nafta lagu ceshinayo dadka, maadaama oo jilaal badan iyo waxay soo mareen. Nin kasta hadda waxay ka taagan tahay maxaa kaga heli kartaa dhulkan qoyan. Sidaas darteed dee waa ujeediin meeshaan meel biyo laga celi kara ma aha, waa meelaha u baahan biyaha in la soo siiyo. Marka taliyaha guutada baxshay labada dhinacba markii lagu bixiyey yaa ku fulinay tiimkaasna in meeshooda ku laabtaan, tiimkan kale meeshay keliya ay ku laabtaan, wixii kale la iskaga yimaado. Annaga xoog dalka daan nahayna maaragtay waxaan diyaar u nahay awaamiir kastoo nala siiyo, ama cadow guud ha ahaadeen ama xaalad kastoo maaragtay oo ka dhex dhacdo dadka shacabka dhexdooda ah. Markas waxaa u taagannahay xasilinta iyo nabadgelyada guud baraha a joogno iyo meel kastoo noolagu amro. Sidaas darteed dee waa ujeediin meeshaan meel biyo laga celi kara ma aha, waa meelaha u baahan biyaha in la soo siiyo. Dad qori wata haddina waxaa kaga sii daran dad shacab oo maskiin oo noocyadan beeranaya ayaa ku duldhimanaya. Marka arrinkaas dowladda Soomaaliya mar saraakiishana amarta waxaa ka rajeynaa inay arrintaas xal guud ka gaari doonaan oo dadkan shacabka ah si ay ku badbaadi lahaayeen oo marti qutul duruurigooda ugu saxman lahaa. Xilli roobeedaa la joogaa iyo xilli biyaha ay joogaan, xilligii laga faa'iidaysay waaye. Waxyaabaha ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo shalay meesha ka dhacday waxaa ka mid ahayd in la aasay keli oo biyaha keenayay oo lagu aasay baldoosar. Arrinkaas kolley hadday tahay maaragtay dad beerley ama wax kale ay ka dambeeyaan waa la ogaa doonaa, laakiin wax aad loogu xumaaday naqata arrinkaas shalay. Annagan ma filaynin in maaragtay meesha la isku xabaday hayo waxaas ka dhaci doonaan, laakiin maanta soo gaarnay. Hadda saaki waagaan beri ilaa hadda nabadgelya ka jirto.
Magaalada Muqdisho haddii aynu ku soo laabanana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eedeyn u jeediyey dhinaca mucaaradka. Wuxuu ku eedeeyey deegaanadooda in Shabaab ay haystaan, meeshay ahayd in deegaanadooda Shabaab ay ka saaraan, in hadda ay doonayaan dhul nabdoon in dhibaato ay ka kiciyaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku tilmaamay koox fallaaga oo aana doonaynin in dalkooda nabad u ahaado, waajibaadka saaranna uu yahay in deegaanada ay u dhasheen Shabaabka ay ka saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan markuu ujeedinaya wuxuu ku sugnaa magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo ictiraafkooda.
Wuxuu sheegay Somaliland in aanay ictiraaf helin. Arrintaasi waxaa si deg dega ugu jawaabay maamulka Somaliland. Wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha Somaliland inaanay waxba ka gelin.
Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay, saanu hore u saarannay subxaanahu wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay guddigiisa amniga. Waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiya dhinaca kaamarada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.